Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay, walaalahayga qaaliga, meel kasta oo adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Waa walaashiin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, oo idinla kusoo dhawaada channelkeena Shukri Masala, qeybta cunto karinta. Shukri oo maalmahan bala waayay gebi ahaanteedaba, yaa mashquul leh, yaa adduuna la burinaaye. Insha Allah orod le lagu jiray, waa la iska mashquulay. Aqwaan isku raali ahaada, dar Alla ku dega yaa. Okay, labadayda wiil midka yarka ahaa igu daba dhegan, aan wax yar u sameynayaa oo fudud, insha Allah. Ininkana waa idinkaga faa-iideynaya hadduu Ilaa yiraahdo. Meeshaan saliid yaraa kusoo shubay birta. Waxaan soo saarayaa waa chicken. Dan sliceka wixii aad rabtaa ku cuneysaa, sidaas ayuu u yaalaa. Intaasoo xabaa ku jirto, waa kaasaa, sidaas u yaalaa. Waa furayaa. Waxaa kasoo heleysaa supermarketyada ayaad kasoo heleysaa, insha Allah. Ilmaha aada u jecel iyo waxaa isticmaali karaan groupka oo caatada oo fatka raba, ma fahanteen? Marka sababtaa u duubay waa sidaas, inay dadka fatka rabaan ay ka faa-iideystaan ayaa ugu talagalay, insha Allah. Hadda dabka aada ayaan u yareynayaa, birta way kululaatay. Dan sidaasuu u egyahay, waa chickenkii. Okay, waa ujeedin soo maaha? Sidaasaa rabaa inaan usoo saaro hadduu Ilaah yiraahdo. Isagoo sidiisaa markaa ovenka gelinaysid oo ceeriinkiisa waa ku isticmaali kartaa, laakiin waxay noqonee inaa ovenka xoogaa badan aa u kaadiso. Marka ana waxaa rabaa geli kasoo bixi le inaan ka dhigo, insha Allah. Marka chickenkeyga iyo wixeyga intaa ku sameysanaya hadduu Ilaah yiraahdo, insha Allah. Saliid yaroo beenaha ku bisleeyana waa ku shubay, maasha Allah, waa ujeediin. Xabad kaleetaa rabaa inaan kusoo daro. Okay. Meeshaan noogu bislaana. Dan kana sidoo kale yeelayna, laakiin kana wax yar sikinaynaa suu space u helo. Kana waa sikina asagana siduu space u helo. Okay. Okay, tig waayo. Okay, waxaan u maleynayaa inaad si fiican ugu jeedaan. Sidaasaa rabaa inaan ku bisleeyo hadduu Ilaahay yiraahdo. Kan waxaa sameynayaa wax yar dhinacana uga soo shubayaa kuwa aysan gaarin saliidda yartaa, insha Allah. Dhinaca kalena waa u rogeynaa. Biseel badanna maba qaadabo, maxaa la dhahaa, oo waqti badan iyo xilli badan markaa saarnaanayo oo waa bisil yahay. Marka waxaa la rabaa just inaa aad si fiican le micna aa isaga hubiso waxa inay bisil yihiin, insha Allah. Dan waxay sii gelayaan ovenka oo kaleeta lasii gelinaa, insha Allah. Waxaa idin leeyahay ka faa'iidaysi wacan. Sidaasaa rabaa inaan usoo bisleeno. Waxaa dhan waxaa kasoo dhigaynaa 1 2 3, laakiin ma rabin inaan idinka jaro, sidaasaa xoogaa idinkugu daaye. Okay, tig waa kaasa, diyaar waayo, waa ka bixineynaa, insha Allah. Saxanaan soo saaraneynaa, kadibna waxaan kusoo rogeynaa wax yar oo digirteenii Soomaaliya dhamcasada ahayd. Labada dhinacba saasaa ugu gedinaysaa marka, insha Allah. Okay, saasaa usoo diyaarineynaa. Diyaar waaye. Meesha waxaan ku haysanaa digirteenii oo dhamcasada ahayd. Wax yariisaa dabka tuseenaa le bis, insha Allah.
Waaye waxaa kusoo daraya wax yaroo cusbe ah. Chickenka oo caadiga oo steakga in inaad kala bixiso waa u isticmaali kartaa, kan kaliya ma aha. Chickenka caadiga ah oo steakga ah waa saafay sida busteekiga, kadibna sidaana dabka saas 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 ugu siinaysaa. Dan markaa saas ugu gadgadisid dabka, waxaa sameynaysaa dhexdaa ka gelinaysaa insha Allah dhow rootiga. Alaabtaa markhaati ma ka tahay dabka tuseena insha Allah. Kadibna alaabteena kale ayaa diyaarsaneynaa insha Allah. Sidaas iila socdo, wax kale oo hadda ku sameynayo ma lahan. Okay, diyaar waa. Wax yariis kadib diyaar waaye. Waa ujeedin, wax yar oo karoota ahaan kusoo daray. Saxanka geeska saari rabnaa, halahan yariiska way noo qurxinaysaa insha Allah. Ka faa'iideysi wacayaa, waa kasoo tuureynaa shugur oo maalmahan bala waaye ya insha Allah. Waxaa idin leeyahay ka faa'iideysi wacan. Subscribe, like, share, comment, wixii fariin aya, wixii dhiirigelin naga dhisay insha Allah. Waa idin misgareeyey, waa idin xiisay. Ininkan waxaan rajeynaa sidoo kale inaa iigu xiisteen oo aniga keligay aysan ahayn insha Allah. Howlo yaraa igu soo furfurmay, alaab badan oo maalmaha dhexdaas iyo yaan didiraayo igu daahday iyo waxbaan iska kala xalinaya insha Allah. Raali ahaada aqwaan, alaabo badanna way soo galeen. Markayna soo gaaraan ayaan insha Allah waa wada soconeynaa hadduu Ilaah yidhaaho. Waxaa idin leeyahay ka faa'iideysi wacan. Dan hadda diyaar waaye, waa ka daminaa dabka. Waxaa maasakootale laga rabaa, wax oo la bisleynayo ma aha. Okay, waa ka damiye. Waxaan sameyneynaa alaabteena kale ayaan diyaarsanaynaa insha Allah. Okay, meesha waxaan ku haysanaa waa yaanyo tomato ah iyo basbaas. Yaanyadii basbaaski mixia ka dhigeynaa. Okay, waxaan rabnaa inaan udhexaysiino, marmarino. Wax yaroo fudud waa casriye, casho, quraac waxaa rabta ka dhiga. Haddaa inaa iscayilisa rabto, haddii kaleeto ilmaha kori ee u sameey insha Allah. Waa cheese aan meeshaas kusoo jarjaranay, geedka carrotkan kusoo xoqay. Kana waa cheese kale oo slice ah. Okay, labadaas cheese isticmaala, waana mozzarella cheese. Midka kaleetana maxaa la dhahaa, waa isla isagii laakiin slice iyo wuxuu kala yahay mid aan soo xoqay. Waa midka caadiga kuusan. Kan waa kaa soo xoqay. Okay, kan kalena waaba aragtaanba, waana mozzarella. Okay, waxaan soo qaadanaynaa rootigii ama slicekii, qof walba siduu u yaqaano. Rooti rootiga caadigaa la dhahaa wadanka, slicena slice waaye. Marka insha Allah Soomaalida laati rooti rooti lay dhahdaa. Okay, intuu noo deeqayaan fiirinaynaa horta. Koo, labo ama saddex muxuu noo deeqaa? Okay, saddex uu deeqayaa, laakiin space ma jiraayo. Afartaana dhexda isugu keenaa, waa sidii space uu mid kasta u helo. Okay, way la socotiina rajeynaa insha Allah. Waxaa isku soo daray sooska markaas haysatid u isticmaal, waa basbaas iyo yaanyo. Waxaa kusoo dari rabaa mayonnaise wax yar insha Allah. Wax yar oo mayonnaise ah. Waa hal qaado kaasaa isticmaalaya. Okay, waa isku qaseynaa. Waxaa la rabaa inuu dhadhan u sameeyo iyo kasti inuu wax ka bedelo insha Allah, wuuna ka bedelaa, waa arki doontaan. Tanna waxaa isticmaalayaa waa toomaatada oo jibsiga lagu cuno.
Iyo basbaaska oo jibsiga lagu cuno. Okay, wax haddaad u hoos marinin hadhow wixii dhadhan ma yeelanayaan. Markiina wax yaroo oo maxaa la dhahaa sauce wax aa hoos ka mariso waaye, sidii aysan dhadhan u yeeshataa insha Allah. Alaabtan waxay quseysaa dadka oo ilmaha iyo dadka raba inay iscayiliyaan, dadkaas ayay quseysaa insha Allah. Waxaan rajeynaa inaad si fiican ugu jeedaan. Dadka cayilka rabo ayaa isticmaala, because cheeseka waxaa waaye zaa-id fat waaye. Ilmaha caata caatada, dadka inay iscayiliyaan rabaana isku soo dhisaan, baastada ku darsanee, wixii aa cunaysidaad ku darsanaysaa markaas insha Allah. Cheeseka haddaa inaa iscayilisa rabto, waa inaa gurigaaga ku yaalaa wax walba aa ku darsataa insha Allah oo cunaysa. Waa ku kor xoqaysaa, microwave-kaa gelinaya, wax yar waa ku kululeyne. Dan markaa ku kululeysidna wuxuu noqonaa isku qabanaysaa, no. Okay, sidaanaan rabaa inaan yeelo hadda aa ujeedeen. Aniga camera la boobsiiye ma aqaanaya, akhyaara, iska sabra. Chickenkiyaa soo qaaday, waa saareysaa kulli. Chickenka caadiga ayaa saari kartaa xataa, ma aha inaa kan keligii saartid. Marka insha Allah waa chickenka caadigaad sameyneysaa. Dan kanaan soo saareynaa oo sliceka ah asagane. Okay, waxaa udhexeysa xaanshi oo loogu talagalay, waa ka fiiqeysaa, dan waa saareysaa. Dan markaa saartid, waxaa soo qaadeysaa midkii kale, isagane waa saareysaa. Waxaa soo qaadayaa mid kale, waa soo saaraya, isna xaanshida kasoo fiiqaya. Okay, xaanshida waxaa loogu dhexeysiiyey inuusan isqabsan insha Allah. Waa ila fahamteena umaleynaa, haddii kale wuu isku dhegdhegayaa. Xaanshida oo waxaa waaye oo saxanka hadda ani ii saaran camal waaye oo jikada oo laakiin khafiif ah, sidaysan ugu dhegin ayaa loogu talagala marka insha Allah. Okay, waxaan sameyneynaa marka laba option buu u isticmaali kartaa. Midkan sidaa markuu kuu yahay, dan haddana wax kala marinaysaa oo kan ah, dan rootiga kusoo dabooleysaa. Waa mid. Midda kale waxaa sameynaysaa, idin tusaaya, saana u saareysaa, kadibna saana u saareysaa, kadib haddana sooskaa saareysaa, kadibna rootigaa saareysaa. Labada optionba waa u isticmaali kartaa midka aragtaan. Marka insha Allah ka faa'iideysi wacan. Waxaan soo saasaarayaa rootiga. Labada option ayaad u isticmaali kartaan insha Allah. Waa kaasa, sidaasuu noqonaa kan, kanna sidaasuu noqonayaa. Waxaa waaye jiid ya ood jiidis iyo qaadis waa isla gurgeynti le waa, ma fahanteen? Marka ama kan hoos mari ama kan kor mari, isku mid le waa. Okay, saasaa kusoo dhameynaya. Okay, waxaan sameyneynaa marka waa soo saasaarna, kulli diyaar waaye. Waa kala sikinaynaa wax yar nafaas soo hadhow isugu dhadhegin, isugu dhadhawaanin oo mid walbaba goonidiisa aa ugu qaadno. Soo qaadanaynaa cheesekii. Marka cheese fiican ayaa kor uga shubeysaa insha Allah. Haddaa adiga rabin waa iska yareyn kartaa, kuma qasbanid inaad ka buuxisid. Haddii aad iscayilinaysa ka buuxso, haddii ilmahaaga aad siisanayso eeba kuu cunayaan waaya, haddayba kuu cunayaan siiso. Okay, marka insha Allah saasaa u saaraya. Waxaa rabaa inuu ku dhalaalo. Okay, kadib kan kalena saasaa usoo saaraya, kulli saasaa usoo wada saaraa. Markaa soo saaro ayaa isku soo laabanayna hadduu Ilaah yiraahdo. Waa ujeediin. Zooma idiin saaraa wax yar saa u aragtaan, maybe waan ujeedaana rajeynaa. Okay, waxaan sameynayaa saasa usoo diyaariyey. Ovenkan gelinayaa. Ovenka markaa geliyo, ovenka yariiska ku sameynaa maahane ovenka weyn ma aha waxaa ku sameynayo.
Ovenka yariiskana markii aad shido, waxyar kadib wuu kululaana, horaa ka gelinay. Laakiin ovenka oo weynka hadduu yahay, hore usii shidaysaa, horay intaad diyaarinaysaa usii shida, because ciyo ma soo kululaanayo. Okay, waa gelineynaa 15 minutes kadibna waa kasoo saareynaa ama 10 minutes. Sabab waxa waaye chickenkii waa soo karsan. Hadduu ceeriin ahaan lahaa waa u kaadin lahayn, laakiin wuu noo karsaya. Sool waxaan ka rabnaa keliya 10 minute, 15 minute, ugu dambeyn inay isku dhalaasho alaabtan keliya, insha Allah. Waxaa idin leeyahay ka faa'iidaysi wacan. Adiga la joog, waxaaga ilaasho, insha Allah. Wax lagu sheega ha qaadan, ilaasho oo la joog oo ilaali. Markaa la joogtid wixii waad fahmaysaa, insha Allah. Ha ka tegin ya. Okay, waxaa idin leeyahay ka faa'iidaysi wacan. Waa walaashiin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, idin leh ka faa'iidaysi wacan. Haddaa nagu cusub tahay, subscribe. Haddaa hore noola joogtana, like-ta nagu qabo, share garey, walaalahaaga kale la wadaag, ilmahaaga, ilmaha waalidiinta aa u tahay, ya qaraabada, asxaabta, tolkoo dhan, insha Allah. Shukri oo idinla kaftameyso oo maalmahan idin xiistay, waa idin miss gareeyay. Ininkan waxaan rajeynaa sidoo kale. Okay, way noo kululaata foornada, haddaan gelinaynaa, kadibna waa isku soo laabanayna, insha Allah. Saasay u dhalaalay, waa ujeediin. Foornadana saasay u kulushahay, insha Allah. Markay diyaar noqoto ayaan kasoo bixinaynaa. Saas ayaa la rabaa inaa ula joogtid. Waxaas dhan way dhalaalayaan, way dhexgalayaan, way degayaan. Yaa dheesha ciyaarta ka daa. Okay, waa ujeediin, saasaa usoo diyaarinay. Waxaan sugnaa rootigii ayaan sugaynaa. Waxaa noo dhiman dhexdan inaan saarano mayonnaise. Okay, sidaasa usoo diyaarsanay, insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaad ka hesheen. Inta waxaa waaye basbaas iyo tomato ayaa saaran, insha Allah. Okay, waa kaasaa, kuleel waaye, istraasha ku heena. Haddaa kasoo bixinay, waa soo saareynaa saxanka. Okay, waa kaasaa, waa soo saaray, maasha Allah. Sidaas quruxda badan leh ayaa ugu talagalnay, insha Allah. Haddii aad ka hesheen, like, subscribe, share and comment. Waa idin xiisee, ma ii xiisteenay taagan tahay, insha Allah. Waxaa idin leeyahay ka faa'iidaysi wacan. Sida wanaagsan ay iila socotaan waa idinkaga mahadcelinayaa. Waa walaashiin aa idinkugu dhaweeyo, waa walaashiin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, oo idin leh kusoo dhawaada channelkeena Shukri Masala, qaybta cunto karinta. Waxay idin leedahay waxaa noo balane Janatul Firdowso. Ya alaabtan ka faa'iidaysi wacan. Waxaa waaye qof walba waa cuni kartaa, qof iscaateynayo, qof iscayilinayo. Qof iscaateynayo shaqo kuma laha, qof iscayilinayo iyo dadka iska caadiga aan ku jirin miisaan ridista aan ku jirin way isticmaali karaan hadday iyaga rabaan. Caruurtana ha laga dhiso. Okay, haddaad ka hesheen, like-ta igu qabta, share, subscribe. Jannatul Firdowso waxaa idinkaga sii tagaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.